Cilmiga sharciga ah oo ah wado Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaysa si aad jannada ugu gasho, wa anta calaa bayinatin wa calaa basiira, aadan baktiya nasiib ugu tegin. Halkaad ka timi iyo waddada aada hayso iyo halka aad ku socoto ee natiijadu tahay adduunyada inaad cilmi aad kusii xisaabtanta inaad hayso intaan aakhira la gaadhin. Marka mawduucu waa kaas, waana mawduuc aynu aad iyo aad ugu baahana insha Allahu tacaala. Sheikha kitaab kale Cabdisalaam ibni Barjas waa dhintay, Allahu naxariisto, welibana nin saas usii weyn ma ahayn. Taasina de waxay daliil u tahay lafteedu cilmigu fadliga uu leeyahay. Maanta dee Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo raggaa da-da ahaa ee intaa cilmiga ku jiree la bartay ee muftiyiinta noqday halkaa ma gaadhin. Wa maca dalik waynu u ducaynaynaa. Maanta Buuhoodle waa Sacuudiya, Riyaad joogay buu ahaa. Buuhoodlaynu magaciisa ku haynaynaa, maalmana la noolaanayna oo la maqlaya, lagu soo celcelinaya. Wixii uu qoraya uu xardhay baynu maanta halkaa ku haynaa. Waxaa laga yaabaa Indonesiya iyo Maraykan iyo Hindiyana in lagu hayo. Haddaanu kitaab kale ka tegin, kitaabkaa kooban oo maanta aan hubo in badan oo Buuhood la joogtaa inay alifi karto, cilmiga maxaa kaa hor istaagaya? Adiga inta kaa hortaagan baaba laga yaaba inaad wax ka qorto marka ummadda kale laga yimaado. Haddana dee waa sadaqatan jaariya oo u soconaysa inta adduunyada la joogo. Cid maanta ka gubayso ku mudaaharaadaysana garan maayo. Qof waliba waa isaga baahanya oo ka faaidaysanaya. Ibnu Xasam iyo rag badan baa kutub laga gubay oo kutubtoodii aan lahayn, laakiin mar haddii la daabacay oo dunida uu galay, mawduucana la isku waafaqsanyay, weligiiba waa u soconaya. Fadaaisha iyo qiimaha cilmiga ayuu ka mid yahay. Waxaad garanaysaa Bayquuni, saaxibu almanduumati albayquniya, ilaa hadda tarjamo looma hayo, nin la yaqaano maaha. Caalamulislaamina meelaan gabaygiisaa lagu dhiga 36-ka bayda ma jiro, cid waliba waa taqaanaa. Marka naftayaynaan yaraysan insha Allahu tacaala. Wuxuu uhi shiikhu: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi waxdah, wsala allahu waslama cala man laa nabiya bacdah, ama bacd. Wuxuu uhi shiikhu, waa kelmado kooban oo asalkeedu ay ahayd majalada loo yaqaano Almujaahid, sanadku markuu ahaa 1409 oo u dhiganta 1989-kii ayaa aan wax ka qoray buuhi shiikhu. Waxaa ka hor istaagaya qofka aalibulcilmiga ah can muwaasalati sayrihi fi taxsiili alcilmi annaafic, socodka uu u soconayo cilmiga naafica ah waxaa ka hor istaagaya ayaan xilligaa wax ka qoray buuri. Wuxuu sheegay shiikhu sababta ku kaliftay qoraalka noocaasa. Waxay ku kalifay buu yihi inaan tafatiro oo ka shaqeeyo alishfaaqu calaa nahdatina alcilmiya min addakhiili cala ususiha athaabita alati arsaaha salafuna asaalix ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Anoo u baqaya waxa weeye kobacan iyo hinqashadan cusub iyo saxwadan cilmiga ah, baraarugan cilmiga ah, anoo uga baqaya waxyaabaha soo galootiga ah ee waxa weeye dadka saameynaya, cilmiga ka hor istaagaya, iyo dhalinyarada inaan qacmahooda qabto oo aan tuso sida ugu wanaagsan ee cilmiga lagu gaadhayo inaan tuso. Wuxuu uhi shiikhu, waxaan ka dhigay qaab muciiqaat ah, waayo muciiqaadkan laftooda sidana hadda shiikhu u dhigay waa caa'iq. Haddii la cagsiyana maxay noqonaysa? Cibaaday noqonaysa, khayr bay noqonaysa. Caa'iqa koowaad wuxuu inoo soo wadaa cadam likhlaas, inaan ikhlaas lala iman. Haddii cadamka iyo nafyiga laga saaro, alikhlaasu lilaahi caza wajal waxay noqonaysaa asaasiyaadka cilmiga lagu helo. Cagsigeeduna cilmiga wixii lagu helayey ayuu lid ku yahay. Marka shiikhu wuxuu jeclaystay jaadadii la yaqaanay inuu ka baydho. Way jiraan qodobo sidooda caa'iq u ah, sida taswiifka oo kale, inuu qofku taswiif sameeyo, waktiga lumiyo, Iyo wixii lamida, laakiin qaarba wuxuu ka dhigay cagsi buu ka dhigay si uu usluubka shiikhu waxa weeye u bedelo. Maqsuudka muqadimada intaasaa inagaga filan. Wuxuu uhi shiikhu: alcaa'iq alawal, caqabada koowaad, caa'iqa koowaad. Sideedabana cilmiga marka la dalbayo, waxna waa waxaa kuu fududaynaya cilmiga inaad dalabto, kugu tashjiicinaya, oo ay ka mid tahay fadaaisha laga helaya inaad ogaato, ay ka mid tahay saameynta uu noloshaada ku yeelanayo, ay ka mid tahay tilka caajilu bushra almu'min, in lagugu karaameeyo adduunyada inta aad joogto, lagugu ixtiraamo iyo wixii la mida. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo kugu dhiiri gelinaya cilmiga inaad kusii dadaasho, aad sii dalabto. Waxyaabana waxyaabo kaa hor istaagaya waa cawaa'iqdan, alcawaa'iq. Cawaa'iqdaasina waxaa ka soo hoos baxaya cawaa'id, waxyaabo la caadaystay oo qofku intuu caadaysto ka hor istaagaya cilmiga, ka hor istaagaya. Alcawaa'id iyo alcalaa'iq, xidhiidho. Bulshaawi baa daalibulcilmina waana nin bulshaawiyo soo shalo, maqaaxyaha ka shaaha oo dadka dhex galo, mid walba la fadhiista oo maqaaxi walba wakti ka shaaha, isma gelayso. Mar haddaad daalibulcilmi tahay dhaba, wixii daruuriya mooyaane waxa kale waa soo dhammaanaya. Marka alcalaa'iq, xidhiidhada badan, iyo alcawaa'id, caadooyinka aan wanaagsanayn, labaduba waa cawaa'iq kaa hor istaagaya cilmi inaad xasiliso ama inaad kusii socoto. Caa'iqa koowaad waa talabu lcilmi ligayri wajhi illahi tacaala, cilmiga in loo barto Ilaahay dartii waxaan ahayn. Asalna waxaa u ah xadiidkii Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen ee waxaa weeye Arbaciin Nawawiyahana lagu bilaabay caanka ah: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa waxa weeye in la niyoodo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu iska leeyahay wuxuu niyoodo. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canh waxa uri: low ana ahla alcilmi saanuu lcilma wawadacuuhu cinda ahlihi lasaaduu bihi ahla zamaanihim, walaakinahum badaluuhu liahli addunya liyanaaluu bihi min dunyaahum fahaanuu calayhim. Wuxuu uhi dadka ahlulcilmiga ah hadday ilaalin lahaayeen cilmiga oo ay dhigi lahaayeen ciddii ehelka u ahayd, waxay hogaamin lahaayeen dadka xilligoodii joogay bay hogaamiyaal noqon lahaayeen. Laakiin cilmigii waxay dhigeen meel aan munaasib ku ahayn oo dad ahlu dunyaa bay cilmigii siiyeen si ay adduunyadooda uga helaan. Dabeedna way u fududaadeen oo cilmigii wuxuu noqday wax la kala iibsado, wax la kala iibsaduu noqday. Markaanu cilmiga weliba dalabatulcilmi baan nahay, aanu dhalinyarada aanu laalaekayn, aanu cilmiga bilaabayna sekondariyadeedii, ayaa culimadiina soo martay labay u qaybsameen. Nin shiikhoo laga yaabo 10 kitaab iyo 20 kitaab inuu isugu kaaxijiyo, wuxuu ku nool yahay iyo duruuftiisana aadan war u hayn, Ilaahay ugu dhowaanaya, cilmigiisu si fiican buu kuu gelaya. Iyo shiikh markuu kitaabka baabka ugu fiican uu maraya uu ku baxay, muqadimaadkii iyo hordhacii iyo labadii baabay ugu horeeyey ee qofkii uu macaansanayo ayuu subax goynaya oo gembinaya oo jaraya. War shiikhii xaguu ku maqan yahi? Dee shiikhu miyuu iska wadaya? Keena dee xisaabtiiyo biilkii keena, waa la qadimaya. Haddii la bixin waayana soo noqon maayo, saasuu ku tegaya, mashaahid kalu ka bilaabaya kitaabka laftiisa, waa isdaba soconaysaa. Waa naqad, waa kaash, isku dhadhan cilmigaasi yeelan maayo. Haddii la xuso marka darsigu dhammaado ardada wax u garato waa khayr, laakiin in waxa weeye lagu gorgortamo oo haddii la bixin waayana waa istaagaya, waa musiiba wey, cilmigaasi qiimo yeelan maayo. Waxaana u imanaya cid ehel u ah iyo cid aan ehel u ahay, labaduba waa u imanaya. Cilmigu waxyaabaha qiimaha u yeelaya waxaa ka mid a Inuu ka weynaado wax lagu gorgortamo ama wax lagu qaato, inuu ka weynaado, markaasu waxa weeye barakoobaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man jacala alhumuuma haman waaxida, qofka humuumta badan ee uu leeyahay, hamiga waa waxa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya ee uu doonayo ayaa waxaa la yidhahdaa hami baa la yidhahdaa. Hadda waxaynu ku macnaynaa mutlaqu liraada, iraadadoo dhan, wa ilaa waxay ka bilaabataa hami ama marka ugu horeysa khaatira maskaxdaada kusoo dhacaya, hami buu isu bedelaya, xadiidu nafsi buu isu bedelaya, iraada, caziima, saasay u kala dambaysaa. Lakiin hadda waxaa looga jeedaa wuxuu qofku danaynaya ee uu ku fakerayo ee uu ku haminaya looga jeedaa. Humuumtaasina waa badan tahay. Maanta qof kastoo halkaa fadhiya humuum buu leeyahy kala duwan, adduun iyo aakhiraba. Mid baa aada u danaynaya firdows, Ilaahay ehelkeeda haynaga wada dhigay, oo hamigiisa ay tahay. Mid bay u wehelaysaa ubad wanaagsan Ilahay inuu siiyo, mid bay u wehelaysaa guri inuu helo, mid baa gurigii seeska maraya ku haminaya inuu u dhammaado, mid baa saqafkii iyo jiingadii u dhimanta, mid baa gabadhii labaad ku fakeraya, kii labaad ka hayana ka saddexaad buu kusii fakeraya, mid baa hamigii xajka haya, mid baa hamigii ganacsi iyo meherad iyo shaqo iyo wax lamida haya, mid baa hami caafimaad haya oo xanuunsanaya, caafimaad buu u baahanya inuu caafimaad helo ayuu ku haminaya. Mid baa ku haminaya hami amni, nabadgelyu u baahanya, amni daraa haysataa. Adduunyada intaad joogto waxaad ku nooshahay humuum badan. Wuxuu yidhahdaa Ibnu Xazm, bini aadamku waxa keliya isku waafaqay gaal iyo muslim, carab iyo cajam, waa tardu lhami, humuumta in la iska fogeeyo, qofku inaan hami iyo walwal ku dhicin. Humuumtaa badan qofka mideeya ee hal hami ka dhiga, hamkaasina hama aakhirati, aakhiro hankeeda ka dhiga, hamigeeda ka dhiga, kafaahu allahu hama dunyaa, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa adduunyada humuumteeduu ka kaafiyaa noocay u tahayba. Waman tashacabat bihi lhumuum, ka ay ku fiddo humuumtu, ay ku ballaadhato, ku qaybsanto, fii axwaali dunya, adduunyada axwaasheeda, lam yubaali illaahu bihi, lam yubaali illaahu, alla uma joojiyo, uma aabba yeelo, fii ayi awdiyatiha halak, adduunyada toogeeda ku halaagsamo alla subxaanahu wa tacaala uma aabba yeelo. Sidee humuumta loo midaynaya? Laba midba waa loo midaynaya, adaa door u leh oo kala qiimo badan in humuumtii aada isu geyso oo hankaagu u noqdo aakhiro, oo xitaa adduunyada waxa aad ka samaynayso aada u bedesho camal aakhiro aada u bedesho. Ayaati axaduna shahwatahu wayakuuna lahu fiiha ajr? Qaala nacam. Ara'aytum ida wadacaha fi lxaraam akana calayhi wisr? Fakadalika ida wadacaha fi lxalaali kana lahu ajr. Ninku markuu xaaska guursado, inta badan marka ubadka laga yimaado shahwa haysa iyo Ilaahay inuu ubad siiyo. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii u niyoota ajar in laga siinayo ee naftiisa ku ilaalinaysa. Mucaadiya waatay lahaayeen Abi Muusa markay wada hadlayeen: inii la axtasibu nawmatii maa axtasibu bihi fii qowmatii. Hurdadii xalay aynu soo seexanay cibaadai u bedelaya, wuxuu u niyoonayaa inuu u kaalmaysto khayrka, inuu u kaalmaysto. Idan niyadiisaa wanaagsan buu camal walba hadduu ganacsanayo, wuxuu u ganacsanayaa inuu waajibka lagaga yeeshana uu ka bixiyo, ummaddana ka anfaco, qaraabadiisa ku xidhiidhiyo, bini aadamka kaga kaaftoomo, danihiisa cibaade adduunyo kasoo xajiyo, ka sadaqadaysto, inuu ku guta ayuu doonaya. Ganacsigiisa wuxuu isu bedelayaa, waxa weeye cibaaduu isu bedelaya. Cuntadiisa iyo cabitaankiisa liyastaciina biha calaa taacati illahi caza wajal, cibaada isu bedelaysa. 24-ka saacadood hadduu soo jeeday, hadduu hurdaba, waa qof cibaado ku sugan, xataa mubaaxaadkiisaba cibaada isu bedelaya. Wax walbo adduunyada uu samaynayo camal adduunyo ah, wuxuu ka dhex arkayaa camal aakhiro, waa niyoonaya, dabadeedna wixiisoo dhan waa camal aakhiro weeye. Kaasi waa afdal darajaat weeye, waana sidii raggii hore tegay ay samaynayeen. Ka labaad, hamiga ugu dambeeya ee nihaayada ah Wuxuu ka dhiganayaa ham alaakhira, hama alaakhira. Kuwan kalena wuxuu ka dhiganayaa wasiilo, wasiiluu ka dhiganaya. Haddii tacaarud ku yimaado laba lugoodin maayo, wuxuu qaadanaya aakhiruu qaadanaya. Shaquu ka shaqeeya, wuxuu arkay shaqada iyo diintiisa iyo cibaadadiisa inaanay isku gelayn, tacaarud baa ku imanaya. Wuxuu arkay jamacii ama salaadii ama cibaadadii ama bii'ada uu ka shaqaynaya dad wanaagsan maaha, diintiisiibuu u baqay, masaariiftiisa iyo noloshiisana halkan uu kala soo baxayay. Man jacala alhumuuma haman waaxidan hama aakhirati, go-aan deg deg u qaadanaya, shaqadu halkaa dhigaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ka noocaasina hankiisa ugu dambeeya waa ka aakhiro. Yaanu niyoon camal badanoo adduunyaha ku jiro, laakiin mar kastoo tacaarud u yimaada, iska hor yimaadaan, wuxuu horraysiinayaa ka aakhiro. Maaha sida dadka qaar Yurub nagala soo hadlo odhanaya, shiikh shaqadiina hadda waa yaraatay, waxaan meel fog baan ka shaqeeyaa London gudaheeda, dabadeedna salaado badan baa igu soo gala, intaan sii socdana saacad ama 2 saacadood weeye salaado kalaa soo gala, dabadeedna iyadoo kumbuleedoo jumlo ah baan markaan guriga taga israaciya 3 ama 4 wixii isgaadhay. Salaadaha waktigeeda laga saarayana waxaa galaaftay xoogaa shilimaad oo adduunye ah. Hadduu go-aan qaadan lahaa ay u fududaan lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo. Waa imtixaanada dad badan haysta ayay waxa weeye ka mid tahay. Humuumtii adduunyaa ku ballaaratay, dabeedna kii aakhira meesha ka baxay. Wuxuu uhi shiikhu, daalibulcilmigu waxa ugu muhiimsanee uu danaynayaa waa mucaalajatu niya, niyada inuu ka shaqeeyo. Mucaalaja waa maxay? Waa in la cilaajiyo, tacab baa ku jira, in laga shaqeeyo niyadii wanaajinteeda laga shaqeeyo, wa tacaahuduha bilislaax, iyo in lagu ilaaliyo wanaajin iyo hagaajin, wa ximaayatiha min alfasaad, iyo in laga ilaaliyo, wa ximaayatuha min alfasaad, iyo wixii fasahadinaya in laga ilaaliyo. Wuxuu uhi shiikhu, sababtu waa maxay? Cilmigu sharafta iyo karaamada uu leeyahay wuxuu ka kasbado ka helay inuu yahay cilmi Ilaahay dartii looga jeedo, taasuu qiimo ku yeelanaya. Haddii cid kale looga jeedo ama niyooyin kale ay yimaadaan, wax fadliya ma leh, bal wuxuu kugu noqonayaa hoog iyo halaag buu kugu noqonayaa, fitnatun wa wabaalun wa suu caaqiba fi dunya wa fi alaakhira. Waxay idhahdeen cilmiga diintu wuxuu kaga duwayaa cilmiyada kale adduunyada loo barto, caafimaadka iyo injineernimada. Cilmiyada kale waxay leeyihiin meel dhexe, waa laga yaabaa inaad ku halaagsanto haddaad si xun u isticmaasho, waa laga yaabaa inaad ku janno tagto haddii aad si wanaagsan u isticmaasho, niyadana aada wanaajiso. Wuxuu kaloo leeyahay meel dhexe, qofku jannana aanu ku helin iyo thawaab, waxa weeye naarna aanu ku mutaysanay. Oo ninka subax iyo galab dhakhtarka ah ama injineerka wax dhisaya ama culumta maadiga dadka baraya, haddii aanu niyo wanaagsan ku larin ee wuxuu niyoonaya ay tahay adduunyo maxdiya, adduunyo khaalisa, waxa weeye waa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Waa xaalad dhexe wey, laa lahu walaa calayh, waxna lagu yeelan maayo, waxna loo raaci maayo, waxna ka dheefi maayo. Laakiin cilmiga shareecadu dhexdhexaad ma leh, meel badbaado ma leh, imaa laka wa imaa calayk, ama adaa daalac lagu raacaya oo lagaala xisaabtamaya, ama adaa faa'iido weyn helaya. Faa'iide haddaad ka heshana waa faa'iide aada u weyn, khasaara hadduu kugu yimaadana waa mid aada u weyn. Awalu man tusacaru bihim annaaru halaatha, waxaa ka mid a saddexda naarta loogu horraysiinayo la tiimbinayo qofka ikhlaas laga waayey baa ka mid a. Wuxuu uhi shiikhu, waxaa kaloo la ogaaday acmaasha iyo cibaadaadka oo dalabulcilmigu ka mid yahay wuxuu ku taagan yahay in ikhlaas lala yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aalibulcilmigu cilmiga hadduu uga qasdiyo adduunyo caradkeeda dhammaanaya zaa'ilka ah, Ilaahay buu caasinaya, naftiisana waa daalinaya, waktina waa iska luminaya, dembigiisana Ilaahay buu kula laabanaya aakhiro. Adduunyadaa uu ordayana Ee cilmiga sharciga uu ku raadinayana wixii Ilaahay ugu talagalay ka badan heli maayo. Niyada xagga dambena insha Allahu tacala waa inoogu iman doontaa, laakiin marka niyada laga hadlayo axwaal baa ka soo baxaysa. Mar qofku cilmiga wuxuu u dalbayaa adduunyo maxdiya. Berigii hore aada loo yaqaana, hadda lafteeda dad baa ku dhaqma. Minhaajkuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay baabka qardhaadhufka ee dadka qoomahaya loogu xaqo isagoo aan salaadii iyo soomkii iyo dahaaradii saxayn, baabkaasuu ka bilaabayaa. Wuxuu niyeysay inuu ku shaqeeyo, dadkana xaqulqalin ka qaado, dabadeedna uu ku shaqo tago. Waxa ka horeeya waxa ka dambeeya dan kama gelin, baabkaasuu u socdaa. Markuu baabkaa dhiganayo muxuu doonaya? Xaqulqalinkiibuu niyadaya maskaxda ku haya. Kaasoo kale waa nooc, waa kan laga hadlaya wey. Waxaan qiimaha badan kitaab ullahi wa sunatu rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, waxa kala weyn adduunyada kala weyn iyo waxa uu ka heli doono ayaa la weyn. Kaas waa ka halaagsamaya wey. Ka labaad waa ka u niyooday aakhiro u niyooday, waana ka la doonayo. Adduunyadu haddii ay ka daba timaado oo tabac uu ku helo, waa fadli iyo wanaag Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqay wey. Ka saddexaad waa ka labada isku barxaya, kaasina hadba inta uu niyoodu ajarkeeda leeyahay, inta hadba uu wax kale ku lamaanaya ayay nuqsaani gelaysa. Oo ninkii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan gelayaa jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodlaan gelaya. Dabeedna uu isweydiiyey, fiqi baa lagu dhigaa, xadiis baa lagu dhigaa, culumta waa doonaya, Ilahay baan ugu dhawaanaya, aalibulcilmi baana, shahaadadana waxaan doonayaa hadhow Maxad Axmed Ibnu Xambal inaan kaga howlgalo. Waxaa la ii ballan qaaday shahaada haddaan keeno in la ishaqaalaysiinayo. Mid baa soo gelaya oo odhanaya, waxaa la yidhi adigu shahaadadii shareecada noo keen, qaadi baanu kaa dhigayna, waa lagu cayimaya. Wuu soo galay. Hadduu isleeyahay cilmina faa'iideyso, shahaadadaana hadhow ku howlgal, wax waa ka nuqsaamaya, laakiin niyadaa uu niyoodayna ajarkeeda waa la siinaya, zero ma aha. Hadday niyada wanaagsani ay badatana khayrku waa usii badanaya. Marka xaaladaasina waxay khatar u tahay, waxaa kala jiidanaya naasicu lkhayri wa naasicu shari baa kala jiidanaya. Qofku waa liman halab, waa ka uu u bato ee maskaxdiisa marka dambe qabsanaysa. Marka mar walba waxaa fiican seeskaas niyada wanaagsana qofku inuu adkaysto. Haddii wax kale ay u weheliyaan, magaalada wax shahaado sitaaba ma joogto, adaa waxa weeye magaalada sheikh u noqonaya, dadku waa ku baranaya, jaanis baad helaysaa, lagaaga faa'iidaysto, sii dadaal. Markaad jaamacadda dhamayso maanta Buuhoodle adaa wax lagaa weydiinaya maalan. Niyadaa wanaagsan mar hadduu niyeysan yahay dadka inuu anfaco oo kaalintaa uu buuxiyo, waxba yeeli mayso. Marka dadka qaar baa waswaas ku dhacaa, haddii niyo yare ay soo gasho laga yaabo inuu yidhaahdo anigu geli maayo madaaristan, macaahidan, jaamacadahan, xalaqaadkan, waayo niyadeydiibaa wax ku jiraan. Sax ma aha. Camal wanaagsan inaad uga tagto niyaddan wanaajinaya iyadaa istusnimaa bay culimadu yidhahdeen. Camal wanaagsan inaad niyad xumo u samaysana waa shirki wey. Marka camal wanaagsan niyad wanaagsan ma hayo lafteedu waa xagga shaytaan wey. Waxaa kuu taalla mujaahado, mucaalajo, inaad nafta cilaajiso, aad daweyso. Abu Sulaymaan Addarani muxuu ihi: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min anniya, ma daweyn wax igaga adag niyo. Wuxuu ihi: ajlisu fi lmajlis alwaaxid liuxaditha bixadiid biaxaadiid, golaan fadhiistaa si aan axaadiis badan u sheego. Dabeedna waxa uu yihi: fii ahnaai alaxaadiis baa niyadeedu isbedeshaa. Waar ninkii odayga ahaa ee hebel ahaa waa soo fadhiistay, jamacii waa soo batay, ya maasha Allah, rag macquul oo miisaanlabaa fadhiya, niyadiisiibaa wax soo gelaya, ama sida wanaagsana uu u wado ayuu ka helaya. Dabeedna wuxuu ihi: darsiga gudihiisii baan cilaajiyaa, daweeyaa. Wuxuu ihi: faida alxadiidu alwaaxidu yaxtaaju ilaa niyaat, xadiidka keliya ayaaba wuxuu u baahan yahay niyooyin badan u baahan, kuwa kale iska daa.
Marka mucaalaja loo baahan yahy, laakiin shaydaanku inuu cidlo kaa eriyado looma baahna. Wuxuu ihi Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala: man alaba alcilma ibtigaaa alaakhira adrakaha. Cilmiga ka u dalba aakhira inuu ku helo isagoo raadinaya iyo waxaa yaallo waa haleelaya. Ka u dalba adduunyana fahuwa xaduhu minhu, waa adduunyada wuxuu ka helo. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana wax dheefa kuma leh. Zuhri waxa uhi: fadaka xaduhu minha. Nabiguna wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu llah, qofka cilmi u dalba, cilmigaasina uu yahay cilmigii Ilaahay lagu raadinaya ajarkiisa iyo aakhiro, laa yatacalamuhu, aan u baranayn, ila liyusiiba bihi carada min addunya. Halkii aan soo tilmaamaya xadiidkaasaa laga faaidaysanaya. Cilmigaa u baran maayo oo u dalbi maayo adduunyo mooyaane wax kale, aakhiro iyo Ilaahay iyo ku cibaadayso, 10%na ha noqotay, kusoo dhici mayso, ka halaagsamaya waa ka. Laakiin haddii ay tahay 50-50 ay tahay, ajarkii baa ka nuqsaamaya, laakiin waxbuu helaya. Dalabulcilmigu marka laga yimaado intaa lagu cibaadaysanayo faralkee kooban, xooggiisa iyo badankiisu waa aaxaadda sunnu ku yahay. Si guudna waa u fardu kifaayo in cilmiga la ilaaliyo, laakiin afraad markaynu ka eegno waa sunna wey inaad cilmiga dalabto, fadliga ajar baad ka helaysa. Haddaad iska xoogsato shanta salaad ku adkaatana, miyaad ku dambaabaysa? Ku dambaabi maysa. Wixii kaa adkaadana fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun qofku uu yidhaahdo. Laakiin khatarta iyo halistu waa markuu niyada ka dhiga adduunye mooyaane wax kale. Laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya, lam yajid carfa aljanna ay riixaha. Maalinta qiyaame jannada urteeda ma helayo. Jannada urteeda haddaanu helayna ma gelaya? Ma gelay. Albaabkeeda xataa istaagi maayo, usoo dhowaan maayo, usoo dhowaan maayo. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa sida xadiidkii Kacab ibni Malik: dakhala annaar, naarta ayuu gelaya. Alfaada qaar waxaa ku yimi: falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkaasi wuxuu ka diyaarsaday booskii uu naarta geli lahaa buu diyaarsaday. Waciid iyo goodi badan baa ku yimi. Ibnu Cataa waxa uu leeyahy cilmiga Ilaahay waxa uu ka yeelay markuu ka hadlayo qofka niyadiisu xun tahay, Ilaahay wuxuu ka yeelay cilmiga uu xasilinayo qofka tilmaantaa leh ee niyadiisu xun tahay xujatan calayh, mid xujo ku ah, wa sababan fi taxsiili alcuquubati laday, iyo mid sabab u ah in la ciqaabo adduun iyo aakhiraba. Wuxuu uhi shiikhu, laakiin ha ku degtoomin dad inay ka faa'iidaystaan, oo waxaa laga yaabaa cilmigii inuu helo dadna ku anfaco miya magaalaba, lilbaadi waalxaadir, taasi yaanay ku dagin. Waayo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yu-ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Ilaahay diinta wuxuu ugu hiiliyaa oo kor ugu qaadaa, ama xoog ha noqoto ama xeelad iyo cilmi ha noqoto, Ilaahay diinta wuxuu ugu hiiliyaa xilliyada qaar nin faajira oo isagii halaagsamaya oo ahlu naar. Kuwaa la sheegay naarta la gelinayana dadkiibaa la yaabaya: alaysa kunta taamuru bilmacruuf wa tanhaa cani ilmunkar? Miyaadan ahay ninkii wax noo sheegayey, xumaha noo diidayey, samaha noo sheegayey? Dabeedna wuxuu ugu jawaabaya: waan idiin sheegaya, lakiin anigu ma sameyney, anigu ma sameyney. Marka waxaa laga yaabaa inuu dad culimaa soo saaro, inuu dad badan anfaco, khayr badan inuu caddeeyo, baatil badan inuu difaaco, wa maca dalik dadka uu naarta uga horeynayo, dadkuna ay jannada gelayaan. Waa nasiib daro inaad dadkii xagga jannada u kaxayso, adiguna xagga naarta aada usii socoto, adiguna xagga naarta wadadeeda aada hayso, oo hadhow lagaa waayo, jannadii lagaa waayo. Ninka u dalba cilmiga adduunya inuu kasbado ama kor inuu ku noqdo adduunyadoo dadka ka sareeyo, shiikhu wuxuu ku shabahay kaman rafaca alcadirata bimilcaqati min alyaquut, fama ashrafa alwasiila wamaa akhasa almutawasala ilayh. Wuxuu la mid yahay qofka Magac iyo sharaf iyo adduunyo raadinaya, waa mutawasil, waa wixii loo socday, ayaa wuxuu ku raadinaya kitaabkii Alla iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay nin saxaro ku qaaday, wuxuu u socdaa waa saxarada weeye, waa qulub, oo adduunyadii baa looga jeedaa iyo wixii qofkaasi uu doonaya, magaca iyo jaah iyo wixii lamida. Qof saxaradii ku qaaday malqacad yaaquud ka samaysan. Marka wasiiladuu isticmaalaya waa wax aada u qiimo badan, nihaayada iyo gaayada uu u socdaana waa waxaad u liita wey, waa waxaad u liita wey. Waa tusaale cajiiba. Suxnuun waxa uu yihi Ibn Alqaasim, Maxamed Ibn Alqaasim wuxuu yihi: qalamaa yacridu lana, waxay yarayd inta uu noo soo banbaxayay, ilaa wahuwa yaquul, isagoo odhanaya: ittaquu llah, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, faina qaliila hada alamr, yacni alcilm, cilmigan sharciga intiisa yari haddii Alla ka cabsi u weheliyo waa badan yihi, intiisa badanina haddii Alla ka cabsi aanu wehelin waa qaliil wey, walibana dee lagu halaagsanayo, loo barakayn maayo. Wuxuu ihi Dhunnuun Almisri, culimmadu waxay isku waaninayeen saddex xikmadood. Ta koowaad ay tahay, waa inay isu qorayeen, qofka wanaajiya sirtiisa hoose, Ilaahay tiisa muuqanaysu hagaajiyaa. Qofka markuu khalwada ku sugan yahay, gurigiisa ku sugan yahay, meelaha cidladaa uu joogo, keligii uu yahay, niyadiisa iyo qalbigiisa iyo waxa u hooseeya wanaajiya, intiisa muuqanaysana Alla waa u wanaajiyaa. Waa xikma. Laba, qofka wanaajiya isaga iyo Alla waxa udhaxeeyana, isaga iyo dadka waxa udhaxeeyana Ilaahay waa hagaajinaya. Qofka wanaajiya danihiisa aakhiro ee ka ful yeela waktigiisa, Ilaahay wuxuu hagaajiyaa tiisa adduunyuu hagaajiyaa. Ibn Mubaarak wuxuu hi cilmigu wuxuu ka bilaabmaa niyo baa lambarwan u ah, waayo qalbigay ka dhacaysaa intaan ficilka la samayn. Waxaa ku xiga in la dhegaysto, dhegaysigana waxaa ku xiga in la fahmo, waxaa ku xiga in la xifdiyo, waxaa ku xiga in la dhaqangeliyo, waxaa kusii xiga in la faafiya kusii xiga. Wuxuu hi shiikhu waxaa muhima in lagu baraarugo culimadii salafka in badan oo ka mida ayaa waxay qaacido ulahaayeen ama ay ku dhacday cilmiga markii ay dalbayeen adduunyo inay u dalbeen. Kunaa natlubu alcilma lidunya fajaranaa ila alaakhira. Cilmiga markaanu dalbayna adduunyaanu niyeysnay, waanu ku tala gashanay. Qaar waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa fiihi kabiiru niya, annagoo niyad weyn aanu ahayn, niyad weyn annagoo aanu ahayn. Farazaqana allahu niyata bacdu, mar damba Alla subxaanahu watacaala niyadii noo wanaajiyey. Taa maxaa looga jeedaa? Waa hadal u baahan si fiican in loo fahmo. Waman ataa xadith walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jila abaa calayna alcilmu ila lilah. Watisuyuuti uu lahaa, haddii aalibulcilmi uu ku yimaado muxadithow, xadiidka u sheeg, xataa haddii niyadiisu aanay wanaagsanayn, oo haddaad og tahay niyadiisu inay wagash wagash tahay, adigu ha odhan niyada soo wanaajiya, isaga sheeg, way iska hagaagi doontaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay khayr la doono. Waayo dadkii hore waxaanu ka maqalnay cilmiga ligayr illaah baanu u dalabnay, dabeedna waa diiday inuu lilaahi noqdo mooyaane wax kale waa naga diiday. Laakiin kaasi waa kii qaacidadii hadda aynu soo sheegayna dadka aynu u qaybinay baa ku dhawoobaysa. Ninka marka horeba u gelaya adduunyo maxdiya, aakhire aanay ku weyneyn, shilimaadka uu mustaqbalka heli doono fogoska iyo maskaxda gelinaya ee kaasuu ku maqan, kaasi 99% ilaa fadlu min Allahi waraxma inay ku timaado mooyaane niyadiisu soo noqon mayso, saasuu kusii soconaya. Laakiin kala sheegayaa waa kii, waa kaa niyadiisu ay haafhaafka tahay, waxoogaaga khayrka ay uu ku jiro, wax kalena ay u heliso. Liyashhaduu manaafica lahu, xajkii baa la yidhi arkaanulislaama, liyashhaduu manaafica lahu, manaafic ayay waxa weeye xaadirayaan. Oo Buuhoodle markuu kasii tegaya laga yaabo haddii diyaaraddu u ogolaato subag sixin oo saafiya ama malab inuu sii qaado xajka oo xujayda ka iibiyo.
Hadduu sii niyooda inuu ganacsado, soo maa xajka ku ganacsado, mar hadduu doonayo waajibka inuu guto, niyadiisa waxba yeeli mayso, waliyashhaduu manaafica lahu. Laakiin hadduu yahay xajku ka dabatuur uu yahay, niyada rasmiga ahina ay tahay businesska, wixiisu waa ka kac wey. Sida dadka qaar aanu aragnay barigii aanu cimraysan jirnay, intaanaan jaamacaddaba tegin, baanu falay dhan baanu israacnay. Falaygaanu dhaa 150 wax ku dhow baa saarnaa. Subaxii waxaa la yidhi Maka isugu kaalaya markaad soo cimraysataan. Dadkii habeenkii baa meesha la geeyey, waa habeen barhkii. Subaxii waxaa la isa soo wada tubay iyagoo sidoodii, manay xidhan markii Jiddo la joogay, miiqaad kalena lama aadin, hotel baa lagu wada degay. Cumro uma socda, wuxuu u socdaa gabarh ka joogta ama oday ka joogtay u socotaa Jiddo ka joogta, ama ganacsi iyo shaqo iyo tahriib iyo waxyaabo kale ayaa loo socdaa. Hadduu cumraystana waxa weeye waxaa laga yaabaa niyadiisu inay taasi ka xoog badan tahay. Marka salafku kuwa ay sheegayaan ee niyadoodu aanay wanaagsanayn ee dib u soo laabtay waa kuwa siidh wanaagsan leh, qalbigooda uu wax ku jiro, intuu doonaba ha leekaado, kiibaa waxaa kobcinaya fadliga ikhlaaska, khatarta cadamulikhlaaska, fadliga cilmiga, camalfalka, tiibaa saamaynaysa. Wa ilaa qalbigu hadduu zero yahay waxba u tari mayso. Tusaalayaashaasina waa badan yihin, xagga dambena waxba inoogu iman doona insha Allahu tacaala. Qaar waxay yidhaahdeen, Abu Yuusuf Alqaadi baa ka mida, qaar baa muxadisiinta waxay ka mid ahaayeen, waxay arkeen nimanka dalabatulcilmiga in la siiyo xoogaa dhadhamo raashinoo fiican in la siinayo. Dabeedna waxay is yidhaahdeen, guriga waxaa ku hayseenba dadka mashaadka fadhiya inta la siiyaa idiin dhaanta. Sidii bay usoo raashin doonteen. Markay muddo joogeena xaqii faa'idaysteen baa niyadoodii hagaagtay, niyadoodii hagaagtay. Dahabi waxa uu yidhi isagoo tacqiibinaya, waxaa la odhan jiray qofku cilmiga ligayr illah buu u dalbaa, cilmiguna waa ka diidaa Ilaahay dartii inuu noqdo mooyaane wax kale waa ka diidaa. Wuxuu yihi wuxuu u dalbayaa awalan, marka hore wuxuu u dalbayaa oo ku xambaaraya cilmiga ayuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay jahliga inuu iska zuuliyo, wuxuu jecel yahay xub alwadaa'if, shaqo inuu ku helo iyo wax lamida. Waa niyo la barxay wey. Mana ogeyn ninkaasi cilmigu inuu u baahan yahay ikhlaasku inuu waajib yahay, in la barax tiro, niyada in laga run sheego waajibnimadeeda ma ogeyn. Markuu naftiisa la xisaabtamo, uu ka baqo ciqaabka ka dhalanaya niyad xumaantiisa, ayaa waxaa u imanaysa niyo wanaagsan baa u imanaysa, ama qeyb ka mida ayaa waxa weeye u imanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu ka toobadkeeno niyaddii xumayd, ka murugoodo. Taa calaamadeeduna sheegashada badan waa inuu gaabiyo cilmiga sheegashada uu sheeganayo, dooda badan iyo muranka badan, jacaylka uu jecel yahay inuu ka gaabsado, inuu u qasdiyo cilmiga inuu wax ku badsado, wayusri calaa nafsi, iyo naftiisa inuu hoos u dhigo. Wuxuu ka tegayaa inuu isku bumbuuniyo cilmiga oo isku badbadiyo, wuxuuna samaynaya naftiisa inuu hoos u dhigo. Yusri yani yantaqisu wayaxutu min nafsi, naftiisu hoos u dhigaya. Fain takahara aw qaala ana aclamu min fulani fabucdan lahu. Haddii hamigiisu yahay ka cilmi badnoo dadka magaalada jooga, ama hamigiisu yahay ninkaa shiikha ah ee waxa weeye sidaa waxu wada ka cilmi badnow oo afwaaji oo ka badi oo garta ka hel oo la dood oo fashili iyo wixii lamida. Man alaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw yujaariya bihi alculamaa aw yasrifa wujuuha annaasi ilayh falyatabawa maqcadahu min annar, waa kii xadiidkii ahaa. Wuxuu u dalbayaaba haa ana in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo haa ana, aniguna waa jooga, halayla socdo. Shiikh weyn baa meesha jooga, shiikhii baa masale ka hadlaya, isaguna de waa sigaaru sigaari alabati alcilm. Dabeedna wuxuu odhanaya microfonka anaa laydhig, shiikh hebel baan ka ag hadlay, ayuu teetal ka dhiganaya, ama meel baan wax ka jeediyey, cilmigeeda iyo cibaadadeedana ma hayo. Wuxu uhi shiikhu, dadka qisoodaa waxay sheegaan nin baa gabadh doonay u saaxiiba sharaf iyo mansib iyo quruxu saaxiiba, magacna waa leedahay, qoys bay ka dhalatay, xoolana waa leedahay. Oo waxaa hadda aakhiru zamaan baa la jooga. Soomaalidii hore waxay odhan jireen hadday kildhi kula timaado waa laga jebiyaa. Haddana waxaa aada u badan Dadka haddee hawlaha ku mashquulsana, dadka isku xidha, gabadh laban inan yaroo 20 jira waa islaan 40 jir oo iska shaqaysata, iska damaaciye, ama ha dhasho ama yaanay dhalin, ya wuxuu kaga gabado fawaaxishta. Niyadu waa wanaagsan tahay, laakiin waa waxa weeye waa hami liitawi, waa hami liitawi. Dumarkiina janis baabay ka heleenoo awal de raggaa kala dooranayay oo ninku intuu shaqaysto maalin walba inan yar ku dhalinyaroobayay, haddana dumarkiibaa ku dhalinyaroobaya dhalinyaradii oo dee xoogsanaya oo shaqaysanaya, raggiina ay marti u yihiin. Oo arteen hadda ganacsigii iyagaa ku badan. Hadda gabadhii waa diiday, laba sababood bay u diiday: lifaqrihi wa qilati xasabi, qoys la yaqaanana kama dhalan, hantina ma haysto, waa nin caydha. Wuxuu ihi labada waa inaad mid xasilisaa, keebaa kuu fudud buu is yidhi, ma xoolo mise xasab? Magac inaad yeelato, qiimo yeelato. Xasabkana dee cilmina waa lagu helaa, xilalna waa lagu helaa, ama suldaan iyo garaad in lagaa dhigo, laga dambeeyo dee soconaya, meelaha qaar baanu ka shaqaynay, la aaminsan yahay, wax loo ogol yahay, ama cilmi iyo aqoon loo baahan yahy oo laga martinayo. Fakhtaara alxasab, wuxuu doortay xasabkuu doortay. Waana dee waddada marka dhinac laga eego fudud wey. Maanta adduunyada si kasta haddii loo dalbo, raggan waaweyn ee ganacsatada dee Ilaahay xoolaha u dhiibay, dadkii la bilaabay ama ay u soo shaqeeyeen waa nool yihiin, isagana dee Ilaahay baa u furay. Waa la wada kalahay, waa la wada ordayay, hamigaa waa la wada xambaarsanaa, laakiin inta Ilaahay ugu talagalay waa in kooban wey. Bal waxaa laga yaabaa inuu dee xaalad xun ku dambeeyo, khasaaroobo. Oo aragtee nin ganacsigii meel fiican marinayo, $200,000 sii maraya, baa hal mar hoos u degaya oo gurigiisii la xaraashaya, oo waxa weeye xaalad dadkii caydha ka adag gelaya, madyuun noqonaya, boqolaal kun noqonaya, shul ama shal wey. Laakiin cilmiga marna lagu khasaari maayo haddaad wado, ama waxaad noqon nin wax fahansan oo ahlulkhayra baad noqon oo cibaadaysanayo khayrka ka agdhow, haddaanu xitaa cilmigu kuu bixin, ama nin hogaamiye diimeed baad noqonaysaayo dadku u aayan baad noqonaysa, marnaba khasaaro malayso. Wuxuu yihi waxaan doortay xasab, welibana waxaan u dalbay cilmi ilaa aan noqday nin magac leh. Fabacatat ilayhi almar'atu tacridu nafsaha, gabadhii baa dalbatay. Faqaala waxa ui laa uuhiru cala alcilmi shayan, cilmiga waxba ka doorsan maayo. Ibn Lambaari, imaamkii lugawiga ahaa, suuquu tagay oo xilligii dee addoommadu jireen, suuqu nakhaasiin baa la yidhaahdaa, dilaalin bay lahaayeen, nakhaas baa la yidhaahdaa. Wuxuu dilaalaa, waxaad leedahay nin yaroo 18 jir oo waxa weeye Talyaaniya, Romaniya, oo sidaa iyo sidaasoo timaheeduna sidaa yihiin, dherarkeeduna sidaa iyo sayladda iga soo iibi, wax laga siiyo intaasaa la siiyaabuu ku odhan, lacagtaad u dhiibanaysa uu ku hor keenay, dabeedna xalaal bay ku noqonaysa, xalaal bay ku noqonaysa. Rag baa waxa weeye ka shaqaynayay, suuqyay lahaayeen. Gabadh uu aada uga helay buu kusoo arkay suuq, waa soo iibsaday. Markii dee istibraagii ay samaysay ayay usoo gashay iyadoo bikaamili ziinatiha ah. Dabadeedna meel fiican baa cilmigu u maray, mualafaad buu ka tegay waaweyn oo qiimale luqada. Dabeedna gabadhiibuu sidaa u eegay, markuu arkay inuu ku yaro mashquulayo, waayo de hadday kaxaysato waxaa laga yaabaa inaanu kitaabkaba kusoo noqon berri mooyaane, inay caawa sidaa ugu dhamaatay inuu ku saamaleylana waa doonay. Dabeedna gabadhii subaxii buu fasaxay, wuxuu ihi ehel uma tihid wixii aan haya inaad iga mashquuliso, waayo caawa hadday kaxaysana habeen dambana waa kaxaynaysaa, dhowr habeen markay kaxaysana maalintaasaa laga yaaba inuu habeenkii cilmiga usoo jeedo iyo dee maalinkiiba inay ka kaxayso. Rag badan oo dalabatulcilmiya oo meel fiican ay u marayso maalintaa uu guursado ayaa hami adduunyo iyo hami dumar gelaya, dabeedna dib usoo noqon maayo. Waa loo baahan yahay guurka in la dedejiyo, zamanulfitna la joogaa, laakiin mar walba waxaad gacanta ku hayso waa inuu kugu weyi, howlaha aad gelaysaana inay kuugu kaalmaysa mooyaane waa inaanay caayid kugu noqon. Ninkii wuxuu gaadhay gabadhii inuu iskaga tago, isagu diido iyadoo dalbanaysa. Waa argoos bay noqonaysaa, soo maa? Yowman biyowm, maalin bay diiday, isna maalin buu diiday. Cilmigu wuxuu ku hagay niyo wanaagsan iyo camal wanaagsan. Dabeedna wuxuu soo gudagalay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu ku tawarucay Gabadh inuu ka tegay cilmiga uu u dalbayada darteed, isagoo ogeysiis ku bixinaya niyadiisu inay hagaagtay oo cilmiga uu tadxiyo u samaynayo, waxyaaba badanna uga tanaasulayo. Waa waxaa dad badan haysta. Waxaa la ogaaday cilmiga haddaan tadxiyo loo samayn weligaa kusoo bixi maysa. Haddaad Boohodla iska fadhido, aada maalina Burco gaari weydo ama Lascaanood, wax kaaga maqan shiikh kitaabkaa dhiga ama cilmigaa ku fiican, haddaad Boohodla ku haysato ama YouTube-ka ka helayso ama isagoo nin mariya kugu jiro aad helayso, laa ba's. Laakiin maalan haddii lagaba soo qaado, hadda ma dhacdo, cilmibaa wuxuu kaa jiraa magaalo magaalooyinka ka mida, mana haysid. Haddii aad naftaadu ku siin weyda inaad aaddo aada soo qaadato, cilmiga weligaa kusoo bixi maysid. Alrixla fi alab alcilm, in loo rixlaysto haddii baahidu ay keenayso. Shaqadii aada haysay haddii cilmiga ay kaa mashquuliso ama qeyb ka mida ay kaa mashquulinayso, aada u tadxiyeyn weydo, weligaa soo bixi maysid. Macalimiinta Qur-aanka iyo macaahidda iyo dee meelaha nidaamigaa dhiga, waxaa laga yaabaa salaada subax ka bacdi qeyb buu uga gaadhsiinaya, subaxiina markuu soo qoraacdo ilaa duhurku wadaya. Qadada waxaa laga yaabaa guruub kale oo inuu galo, casarkana qolo kale u gelaya, maqribka in dumaru isku habaysanaya, cishaha in waaweyn baa laga yaabaa inuu isku habaysto. Wuxuu wadaana waa juscamo maantaba ku celcelinaya. Cilmi kale hadalkeeda daa, cilmi kale hadalkeeda daa. Intaasunbuu shilimaad ka guranaya, hore u socon maayo, hore u socon maayo. Marka waxay ahayd hadduu inuu diin iyo cilmi u nasab sheeganayo inuu gelin ka takhaluso. War $400 baa isoo galay gelinkaas, cala alaqal bayna almaqribi waalcishaa $100 baa iga soo galay, hor Ilaahay baan u bixinaya, waa iskaga tegayaa shaqadaas, qof baan ku wareejinayaa bilaa camala, saacaddaana waxbaan akhrisanaya ama darsi baan ku taxmaya ama dhegaysanaya. Maxaa ka soo baxaya? Barako badan baa ka soo baxaysa. Saacaddaas waxay u dhigantaa midaan tadxiyo samayn 10 saacadood oo u bixiyey fahamka iyo dadaalka iyo furitaanka Alla subxaanahu wa tacala u furay. Marka taasina waa muhim inaad marmar cilmiga tadxiyo u samayso. Haddii si alle Ilaahay wax kuu soo geliyo oo sanadkan biilkiisa aada hesho, intaad biilka akoon ku shubto, islaantana xaajiyadana ku ballamisid, sanadkaa inaad cilmiga u fadhiisato, saasuu qofku meel ku gaadhaya. Laakiin bahashan aan dabadeeda lasoo qabanay ya ama aalibulcilmigu is yidhahdo gaariga ugu fiicanna kaxayso, guri dabaqana nin baa laga sheegaya isagoo 20 jira, wuxuu hi Ilaahay hay dilin anoo guri dabaqa dhista mooyaane wax kale. Markuu dhowr iyo 50 ahaa, berigii hore aalibulcilmi dadaalayo, dhowr iyo 50 buu wuxuu ku gaadhay gurigii dabaq ah. Waliba dee xilligaa dabaq baa loo yaqaana, hadda dabaq maaha, waa sabadu. Dadki waxbay fahmeen, dabaqii waa la fahmay, dabaqa waa in wax la saaraa. Waa guri sabadoon, waa sidan oo kale aan waxba dusha ka saarnayn. Ayuu 40 sano u ordayay, cilmigiina waa ka tegay, shanta sannadood buu ka adagay. Gurigii sabada ahaana waa helay, cilmi badanna waa waayey. Ummaddaa muslimku ka mid yahay masjidka ku tukanaysa, salaadiisa waa ka adagay, laakiin meel ka qiimo badan buu gaari lahaa. Marka waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabo qofka caa'iq ku noqonaya. Anigu waa iska wadayaa dee hawshan baan u imi ilaa aad tidhaahdaan jooji, ma joojinayo. Waxa weeye markaa dad baa shaqo tegaya kolley insha Allahu tacaala. Marka yaa dee meeshan ka odaya talo, anigu waa cashar baan dhigaya, macallin baan ahay, yaa inoo maamulaa waktigaa gooniy barkaynu ku dhamayna insha Allah taala. Jazaak Allah khayr. Dadka qaar baa geesiyaaloo ku odhanaya halkaa ku jooji sheikh, waba dhaaftayba. Sheikhana xoogaa buu siiyey jaanis, khayr laa siiyey. Waay wuxuu uhi shiikhu alxadar alxadar, ha laga digtoonaado ayuha aalib min asharaki fi niya, niyada inay wax kale weheliyaan aada iyo aada uga digtoonow. Waayo wehelintaasi khatarteedu waa maxay? Qiil haddii xitaa lagu helo, khatarteedu inay badato tii xumayd, dabadeedna xaalkaagu xumaado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana agna shurakaai can ishirk. Dadka wax wadaaga waxay wadaagayaan ka ugu kaaftoon waa aniga buu Alla subxaanahu wa tacaala odhanaya. Waa xadiid lqudsi. Man camila camalan, ninka camal sameeya, alabulcilmiguna waa ka mid, Ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Waxaan ka tegayaa camalkaa mar hadduu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo ciddii uu ila wadaajiyey iyo camalkaa la ila wadaajiyey waa uga tegaya. Dadka caarifiinta Ilaahay yaqaanaa waxay isku waafaqeen istixkaam alhalaka, halaagu markuu xidhmayo, guntamayo, adkaanayo, wa inamaa yakunu ida khalla Allahu bayna alinsaani wa nafsih, marka adiga iyo Ilaahay adiga iyo naftaada idin kala tago. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, waxyaabaha lagu ducaysto, Ilaahayoo naftayda ilbiriqsi wax leeg ha ii tala saaran, ha igu hadlayn, waayo way dayacmaysaa haddii Ilaahay ka dhex baxo. Wa takunu naaru awlaa bihi, naar baana naftaa ugu mudan. Qaala Xamaad bnu Salama waxa uri: man alaba alxadiida ligayr illah makara bihi, wuxuu ku noqonayaa hagardaamo, cilmigaas iyo xadiidkaasaa halaagaya mar haddii niyadiisu ay xun tahay. Wa ina salaaxa niyati fi lcilmi la akbaru muciinin calayh, niyada wanaagsanina waa waxa ugu weyne kugu kaalmaynaya cilmiga kugu kaalmaynaya. Ruudbaari waxa uri: cilmigu wuxuu ku dul dhisan yahay camal, camalkuna wuxuu ku taagan yahay ikhlaas, oo haddii la waayo cilmi, haddii la waayo camal lama helayo, camalna lama helayo haddii ikhlaas la waayo. Walikhlaasu lilah yuuriu lfahma can illah, ikhlaaskuna wuxuu keenaa qofku inuu wax fahmo. Nakhaci wuxuu yihi: qofka u dalba cilmiga wax ka mida cilmigii Ilaahay lagu dalbayay, Ilaahay wuxuu siiyaa wax ku filan buu siiyaa. Sheikhu wuxuu tilmaamay tambiih kale, dadka qaar waxay daliishadaan cilmiga in lagu helo duuna tacallum, dalab la'aan, oo waa masaladii ahayd man camila bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Xadiidna waa la soo wariyey, laakiin ma sugnaa, waa salafkii baa laga sheegay, iyagoo daliishanaya qowl llahi tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum allah, Ilaahay ka cabsada, Ilahay baa wax idin baraya. Yacni waa sida dadka qaar ay ku andacoodaan oo yidhaahdaan cibaadada iyo cilmulfadaa'ilka ha lagu dadaalo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa mar haddaad cibaadaysanayso, Alla ka cabsanayso, cilmi baa kugu soo degaya, cilmi baad helaysa. Taasina sax maa, cilmigu waduu leeyahy. Wuxuu ihi shiikhu: ishtahara calaa alsinati lmuddaciina litasawuf fi macnaa haatayn aljumlatayn wattaquu llaha wayucallimukum allah, taqwadu inay tahay mid keenaysa cilmiga. Waxayna ku dhiseen wadada zuhdiga iyo suluuga iyo ariiqada Saalixiya, Qaadiriya, Sahrawardiya, Naqshabandiya, kuwa la midka ah, wadooyinka tacabudka ah ee dee baalmarsan xaqana baalmarsan in badan oo ka mid a, qofka wadadaa qaada iyo riyaadada ay samaynayaan, mujaahadada ay samaynayaan iyo awraadda ay akhriyayaan, adkaarta iyo axsaabta Qur-aanka ay akhrinayaan iyo waxii la mida, inay u keenaysa alculuum alilaahiya, cilmigii ilaahiga ahaa ee sharafta lahay lagu helayo haddii loo go'o cibaado, loo go'o biduuni tacallum, iyadoo aan la dalbayn oo la raadinayn. Wuxuu uhi taasina waa bushisan tahay. Midi waxay tahay laa yardaa bihi Sibawey, imaamkii naxwuhu: ida qaalat xadaami fasadiquuha faina alqowla maa qaalat xadaami. Ibnu Caqiil waa ka yidhaahda markuu sheegaya Sibawey uu sheegayo, isagoo welibana xaq ku taagan, waa ka odhanaya ama yidhaahda, sheega masalada naxwiga ah: alcaطfu yufiidu lmugaayara. Caطfigu wuxuu tilmaamayaa labada shay inay kala duwan yihiin oo aanay kala dhalanayn oo aanay sabab isu ahayn, laba kala madax bannaan inay yihiin. Ittaquu llah, allana ka cabsada oo cibaadaysta, wa yucallimukum allah, Ilaahayna cilmi buu idin siinaya haddii waddadiisa aa soo martaan. Marka naxw ahaan loo eego sabab isu noqon maayaan, waxay sabab isu noqon lahaayeen ittaquu llah yucallimkum allah, ittaquu llah yucallimkum allah, oo macnuhu u dhacaya in tattaquu llah yucallimkum allah, oo shardi la ysaga dhigo. Taasi meesha ma taalla bu, waa laba jumladood la isku cadfo kala madax bannaan. Ta labaad, musababkiibaa sabab laga dhigay, faracina asal baa laga dhigay, natiijadiina waa la qadimay. Cilmigaa wuxuu keenaya camal, waayo haddaadan cilmiba lahayn oo salaadba aadan aqoon miyaad tukanaysa? Salaadba haddaadan aqoon miyaad tukanaysaa? Waa maya. Marka cilmigaa horeeya, camalkaa dambeeya. Kuwanina cagsi bay ka dhigeen oo camalkiibay horeysiiyeen, waxay dhahaan cilmi baa ka daba imanaya.
Taa macnaheeduna ma aha camalku cibaado ma keena, ma aha, si kale u keenaya cilmiga. Man camila bima calim alhamahu Allah awrathahu allahu cilma maa lam yaclam. Waxaa looga jeedaa qofkii cilmi hayay ku darsaday cibaado iyo dadaal, Ilaahay fahm buu u furaa. Waa aragteenoo laba nin ayaa oo dalabatulcilmi oo isku mustawa ah, mid waa khushuucsan yahay, salaatuleylkuu tukadaa, waa soomaa, qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhan yahay. Isku in baa loo dhigay cilmiga, labadii aayadood ama labadii xadiid isku si u fahmi maayaan, waayo midina wuxuu hayaa weel nadiifa oo wanaagsan oo cilmigu ku kobcayo, midna waxaa laga yaabaa intuu hayay baa ku dhimanaysa, sida inoo iman doonta oo waxyaabaha cilmiga lagu ilaawo ayuu waxa weeye qofku gelaya. Shiikhu taa waa bushiyey. Wuxuu kaloo yihi shiikhu sida macquulkaa cilmigu wuxuu keenaa alla kacabsi buu keenaa, falaa taqwa bilaa cilm, falcilmu huwa alaslu alawal wa calayhi almucawal. Markaynu khulaasada kusoo dhowaanana, camalku cilmiga waa kobciyaa, cilmiga waa kobciyaa, fahamkuu furaa waa camalku. Cilmiguna wuxuu keenaa oo ka dhasha camal baa ka dhasha, haddii niyadu wanaagsan tahay, haddii niyadu waxa weeye wanaagsan tahay. Shiikhu wuxuu ui hadalkaasina waa hadal aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo jawigana aan ku yaro nashaadinaya ninka la yidhaahdo alimaam Asuyuuti, Jalaal Uddiin Asuyuuti, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, oo de mualafaad badan ka tegay culamada islaamka ka mida, ayaa kitaabkiisa loo yaqaano Jaziil lmawaahib fi ikhtilaafi almadaahib, oo lagu daabacay ikhtilaafu lmadaahib lagu daabacay, ayuu wuxuu ka sheekeeyaa madaahibta iyo say u kala duwan yihiin, dhammaantood inay khayr dadka u wadaan. Qofku hadduu madhab qaato inaanu madhab kale u guurin, haddaanu dee ku qancin inuu ka cilmi badan ama ka qiimo badan yahay, adduunye iyo masaalix inaanu u intiqaalin. Masaa'il badan iyo fusul badan oo noocaasu ka hadlaya. Dabeedna wuxuu ka sheekeeyey shiikhii loo yaqaanay Alwajiih Ibnu Dahaan Annaxwi, oo culimadii luqada ka mida. Xilligaa waxaa la yaqaanay madaaris baa la yaqaanay, waa qarnigii sagaalaad meelahaas weeye, 800 iyo jarjar. Waxaa la yaqaanay madaaris. Shaaficiyadu iskuul bay leeyihiin ama maxad oo boodhan oo ganacsatadu ay dadka wax ku siiso, maalikiyada iyo sidaas iyo wixii lamida. Magaaladan waxaa laga yaabaa madhab baa ku fiican, magaalo kalena waxay u shidan tahay madhab kale oo dhaqaalo badan ku bixinaya. Marka wadaadkaas iskuulkana isagu naxwaha iyo luqadu ku fiican yahay, fiqigana waxbaa ugu baxsan, naxwihii laftiisii waa loo baahan yahy, luqadii waa loo baahan yahy. Madaaristii markuu u shaqo tago waxaa la odhanayaa ma tahay shaafici? Hadduu shaaficiyada u yimaado, haddii la yidhaahdo maya, waxaa la leeyahay waaqifkii meesha waqfay wuxuu shardiyey ninaan shaafici ahayn inaan wax ka dhigin, xataa hadduu naxwo dhigayo iyo mantiq iyo wax walba. Dabadeedna wuxuu ahaa xambali buu ah. Waxaa timi madrasad xanafiye ah oo lagu bixinayo gunno fiican lagu bixinayo, xambaliyadu la jooga, tii xambaliyadu ku bisaaradooda, waana nin ehel u aan wax laga qaato la yaqaano wey. Dabeedna wuxuu u yimi xanafiyadii, wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan wax idiin dhigo. Waxaa la yidhi sodiga xambaliga ahaa. Wuxuu yihi waa ka soo guuray xambaliga, xanafi baan noqonaya. Shaqaa la siiyo, iyagiibuu la joogay. Muddo markuu la joogay ayaa waxa weeye maya xanafiyada wuxuu ugu tegey isagoo xambaliyadii la jooga ayaa nin madaxdii muslimiinta ka mid oo xanafiya ayaa wuxuu yihi waa khaliifkii, waxaan doonayaa ubadka macallin wax igu dhiga. Waxaa la ibnu Dahaan nin ka fiican ma ahayna Ibnu Dahaan u yeedho. Waxaa la yidhi Ibnu Dahaan waa waxa weeye xambali, inaguna waxaynu nahay xanafiyo, nin xambaliyaa lagu doonaya, waa taqaanaa qolo waliba boosaska iyo waxa soo baxa waa ilaashanaysa. Dabeedna waa loo sheego, waxaa la yidhi khaliifkii baa doonaya ubadkiisa nin wax ugu dhiga. Waa qiyaasaysaan gurigii khaliifka inaad gasho ood kaag dhawaato uu ku xuso, dhacdhaciisa ka badan wixii sanadka aad shaqaysanaysa aad xoogsanaysa. Dabeedna wuxuu yihi waxaan noqonaya xanafi baan noqonaya, u sheega min alyawm xanafi baana. Khaliifkii baa loo geeyo, ciyaalkiisu wax u dhigay. Isagoo halkii wada baa dee mashaqadii baa ka dhamaatay, mise odaygii baa meesha ka guuray. Adigu ninkii mar dambe isagoo xanafiya Ila bilaash u guuri maaye, xitaa tii xanafiyadu hadday ka go'do, horta xanafigiiba muddo iska sii ahaanaya. Dabeedna waxaa meeshii laga furay madrasata nadaamiya oo aada u qiimo badnayd oo shaaficiyadu lahayd, cuntadeeduna ay aada u wanaagsanayd, wax fiicanna laysku siinay. Oo u yimi, wuxu uhi waxaan doonaya inaan macallin ka noqdo. Waxaa la yidhi xanafi baad kugu ogey, shaafici baad noqotay, meeshanna waaqifkii wuxuu shardiyay nin shaaficiya mooyaa nin kale inaanu wax ka dhigin. Uu ka noqdo, uu kusoo laabto, wuxuu ihi shaafici baan noqday, min alaan ana shaafici. Shaaficigiibuu ku hawlgalay. Halkaa markay marayso ayaa nin la yidhaahdo Attakriti, Burhaan Addiin Attakriti, oo ardaydiisa ka mid a ayaa waxa weeye u gebiyey shiikhi. Ardayda qaar baa laga helaa khatar oo ilfaha kuu qaaday haddaad yaro baydhbaydho ama Facebooka kusoo dhigay. Ya waxa weeye hadduu shiikha meelaha xun ku arko, waan kuu naxay, nin geesuu iska leeyahy oo indha adag. Shiikh baa waxaa la yidhi masale isku taagto, dabadeedna siduu casharka ugu celcelinayay, soo cashar ku adag buu ah. Dabeedna markuu ku xiiqay ku celceliyey buu war ma idiin baxday? Mid baa ihi sheikh adaabaanay ku bixinba, adaabaanay ku bixin. Marka ninkaas baa shiikhii u gebiyey gabayga macruufka aad taqaanaan: alaa min muballigin cani lwajiha risaalatan, wajiihu ddiin Ibnu Dahana naxwi buu ujeedaa. Alaa min muballigin cani lwajiha risaalatan wain kaana laa tujdii ladayhi arasaa'ilu tamadhabta linucmaani bacda bni Xambali, xambaliyadaa horeysay, tamadhabta linucmaani bacda bni Xambali wadalika lama acwazatka alma'aakilu wama اkhtarta ra'ya ashaaficiyi diyaanatan walakinama tahwa huwa aladii xaasilu wabacda qaliili laa shaka anta saa'iru ilaa malikin fandur lima anta qaa'ilu. Maalikiyadii unbaa hadho wuxuu ihi dhowaana maalikiyadaanu sugaynaa, iyagana waad aadi doontaa, iyagana waad aadi doontaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka wancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.